Hoosudhac laga dareemayo qiimaha la kala siisto xoolaha nool suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Cismaan Aadan Carays.
Sayladani waa tan ugu weyne xoolaha lagu iibiyo ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, oo xilligani ay ii sheegeen ganacsatada xoolaha iyo dalaaliintaba in qiimaha geela uu aada u jaban yahay, iyadoo qiimaha lo'dana uu yahay mid cirkas ku shareeray maalmihii ugu dambeeyeyba, taasoo ay ku macneeyeen xilligani qiima dhaca ku yimaada geela ay tahay xilliyada la gaaro xagaaga oo aysan jirin wax dalab ay ka yimaada dhanka iyo deegaanada loo dhoofiyo xoolahani nool.
Geeyaa Boosaaso ilaa Hargeysa.
Marka xilligan geela meeqa la kala qiimada?
Wallaahi geela 4 jir iyo 3 jir iyo 5 jir aa la qaadaa. 4 jirka waa $500 ilaa $400. Hadda waa jaban yahay xoogaa, sidii hore maaha.
Marka hoos u dhaca qiimaha geela maxaa keenaa leeyahay?
Geela xoogaa xagaay waaye, xagaay xoogaa dhacaayo waxbaa
Marka
Suuqu waa okay, waa fiican yahay, nabadgelyadiisa waa okay. Waa geela waaweyn Xamara loo gadaa, yaryarkana waxaa loo gadaa waqooyi iyo Boosaaso.
Marka baabuurta maalintii ilaa meeqa gaara ka baxda Beledweyne?
Wallaahi adigu ilaa 15, 20, 30, hadba sidii loo helo xoolaha ay tuuyihiin.
15 milyan, 14 milyan, 17 milyan meelahaas oo dhahaya.
Marka qiimaha ma hoos buu jaban yahay mase waa sare kacsan yahay?
Maya, dhexdhexaad way hadda.
Marka sabab maxaa la dhacad ka dhigay xilligan qiimaha maxaa soo jibiyey marka?
Maya, xilligan hadda qiimaha waa iska dhexdhexaad way hadda, waa fiican yahay.
Xoolaha inta kale geela inta laga qaado halkee la geeyaa?
Yaa?
Geela inta laga qaado halkee baa la geeyaa?
Geela inta laga qaadayo, inta laga gadayo waxaa waaye Xamara inta badan u socda.
Geela?
Geela haa, Xamara u socda.
150. Maxaan ku yidhahdaa, laba jirka waa 280.
Marka xilligan lo'da qiimaheeda ma hoos dhaa, ma hoos buu yeelaa mase waa sare kacsan yahay qaaliga?
Waa sare kacsan yahay hadda, aad buu sare kacsan yahay.
Marka sababta maxay tahay marka?
Sababta kolley waa mar kasta waa macnaha waa weji. Waa xagga markay suuqa ka fiican yahay inta waa ka sare kacsan yahay, marka suuqa xagga uu ka fadhiyana inta waa hoose.
Macnaha waxaad la xiriirtiin dhinaca ee loo qaadiyo xoolaha loo dhoofinayay. Xoolaha laga qaaday Beledweyne marka intee la geeyaya?
Boosaasaa la geeyaa.
Iyo
sida Berbero ilaa meel kasta gobollada.
Sidoo kale halkaasi waxaan kula kulmay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano candhameedlaha ama waaraadka oo iyaga xoolaha u qaada dhanka iyo magaalada dekedda ee Boosaaso. Ayaan ka waraystay dhaqaalaha ay ku bixiyaan waddada u dhexaysa Boosaaso ilaa ee magaalada Beledweyne.
Wallaahi niyow, harkaan ariga waxaa lagu qaadayaa marka halkaan uu ka baxayo Beledweyne $300 ariga laga qaadayaa iyo 100 isteeriga, $400 ayaa laga qaadaya gaariga candhameelaha Beledweyne keliya.
Waa gartay. Markaad tagto Ahlu Sunna Waljamaaca?
Sunna Waljamaaca marka ugu horreysa oo Matabaan istaagtid $160 ayaa laga qaadaya.
Waxaad tagtay maamulka Galmudug?
Galmudug Cadaado markaad tagtid sidoo kaleta iyadana $120 ayaa laga qaadaya.
Maamulka Puntland?
Puntland gaariga wuxuu uga baxayaa gebigiisaba $100 ayuu uga dhamanaya.
Waa gartay. Marka maxaa haraya marka qiimahan maxaa haray? Soo dhibaato weyn ma arrintaas?
Dhibaato weyn waa taas ahaatee waxa waaye waxba.
Kaloo ii sheegay in neefka dhinta inta safarka ay ku sii jiraan magaalada Boosaaso ilaa ay magaalada Beledweyne in laga jaro milkiilaha gaariga lacagtiisa, taasoo ay noqotay midaan si weyn ula yaabay. Waa kan wadaha gaadiidkaas oo arrintaasi ka hadlaya.
Neefkii dhinta anaa laygu leeyahay, baabuurkaa laga rabaa wixii dhinta oo laga jaraya, lacagteeda laga jaraya.
Marka arrintaas soo dhibaato maaha marka soo in khasaare qayb la sameeyo wixii adiga ma aadan dilin, laakiinse marka waddo u dhinto maxaa arrintaasi maxaa loo yidhi gaariga waxaa bixinaya dalowga?
Ma aanan dilin, malag baa dilay lahaa. Hase ahaatee dadku isku mid maaha. Nin baa hadday laba kugu dhimato wuxuu ku leeyahay warniya waxaan amay dayac u dhintay, wuu ku waraysanayaa, dayac uma dhiman, waa dul taagnaa, waa u dadaalay, wiilashu waa xaraasayeen. Marka wuxuu ku leeyahay haddaysan dayac u dhiman oo Ilaahay kugu ogyahay waxba kaama rabo, waxa weeye lacagtaadu ku siinaya. Nin neefkuu dhaafmay macal midka jactadka ah oo nool oo daalay oo macnaha kici waaya hataa wuxuu ku leeyahay lacagtaadu ka jaraya. Waxaan samaynaa waa daliignaa, dhagaxaan u kululaynaa, saliid kulaylaa marinaa, waa la daliigaa, isagoo soconayaan geynaa, isagoo nool baa laleeyahay qaata lacagtaada lagaa jaraya.
Waa